Aragno nin Habar Jeclo ah oo beeshaa uu ninkaasi ka soo jeeda ka dhashay oo miidiya isticmaalo, inantaa haysta ama sawirkeeda sita, isagaanu ka bilaabayna.
Meel kasta oo wax loogu qabanayana, ama ha noqoto in qurbaha la keenayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama qurbaha ha la keeno qof.
Qurbahaasaa la keenaya, qurbaha wada hawshaas.
Hadda ma garanaysaa, shalay toolo iyagaa isku faraxsanaa, iyagaa nolosha dhistay. Qof walba oo maanta Soomaali jooga isku yaqaana qooqaaga qaranka iyo qadan qaran. Marka maanta haddii la is afgaran waayey oo maanta isfahan waa dhacay oo maanta wixii laysku jiidhaba maanta lays jiidhay, walaalayaalow, ma maanta ma intaanu dhex galno ayaan qooqaaga qadanqaran gurigeeda ku qabsannaa? Aan idhahna sababtaad usoo riday waa maxay? Aan idhahna sababtaad carruurtaada ugu diri jirta waa maxay? Aan idhahna sababtaad waxa weeye aad u daba cararaysaa waa maxay?
Qof dumara maxaynu?
War ya Ilaahay ya yaqaan, war Ilaahay ka cabsada. War niyow inantaasi inantaa maama qadan qaranna waa qof dumara, cay iyo xumaan midtoona ma laha, gurigeedana laguma haysto. Ninkaa yar qoogaaga qarankana waa nin yaroo 20 jiro, waxa weeye nolosha halkuu ka fahmay uunbuu ka tisqaaday. Waxa weye maama qadan qaran bay isfahmeen, waa la wada noolaa, noloshii baa laysku fahmi waayey, gurigeedii wuu uga baxay. Hadalla yaroo dhex taalo weliba dad badan baa ka faa'iidaystay oo buunbuuniyey siyaasadaha meesha laysdhex marsanayaa. Dad aan waxa weeye qooqaaga qaranka iyo qadan qaran aqoonba ayaa siyaasad meesha dhex marsanaye. Meel ninkani tol buu leeyahay, tolkiisina hadda waa raadsanaya, wuu baadi doonanayaa,
Iyagaaba baadi doonanaya, isagu ma baadi doonanaya.
waa lagu maqan yahay ninkaa. Annagaa wax u qabanayna. Meel kasta oo wax loogu qabanayana, meel kasta oo wax loogu qabanayana, ama ha noqoto in qurbaha la keenayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama qurbaha ha la keeno, ama inankaa yar hanti ha looga sameeyo, ama guri Hargeysa ku yaalla ha loo iibiyo, laakiin lambar one baanu ka nahay annaga iyo baarqabka haddaan nahay.
Qurbahaasaa la keenaya, qurbaha wada hawshaas.
Dumarku qadan qaran ha iska jijiitaan, waa iska dumar, waa dumar iyo caadadeed.
Laakiin nin Habar Jecla
Waa dumarku waxa weeye jabkooda way ku farxaan. Dumarku iyagaa isu cadowa, dumarku iyagaa waxa weeye xantooda jecel, jabkooda iyagaa jecel, iyagoo aan ragguba hadlinba iyaga iskugu soo horeeyaan. Dumarku ha isjijiitaan, laakiin anigu nin raga oo maanta social media shacab yar haysto oo maanta qadan qaran iyo qooqaaga ku kala kacsanaya, war meeshan xiinyay kaa rabtaa.
weliba waxbay nagama gelin kuwa kale. Nin Habar Jecla ah oo hadlaya oo inantaa hadal haya haddaanu aragno, wallahi isagaanu ka xoranayna iyo bilaahi iyo talaahi.
War meeshan iyo TikTok baa leeyahay.
Totally yes, taabartii ku jooj.
Haddaad Faarax tahay, haddaad Faarax tahay oo meeshan TikToka qooqaaga qaranka iyo qadan qaran aad meesha aad street views ka raadi. War meeshan iyo 100-ka ama 200 aad haysatee shacabkaad haysato ku kalsanow, xiniyahaaga ku fadhi, waxaanay ummaddu kaaga baratay usoo gudbi.
Maxaa jira?
Laakiin waxaan waxba kugu dhex jirin adoo nin raga Ilaahay kaa dhigay inaad waxa weeye marba aad u kala dhaxaysaa haweeney, ma fiicna, ma fiicna niyow.
Ha iska dhinac ordin, ha iska dhinac ordin. Wax ku dhex jiro hareema horta intii ugu badnayd way dhammaatay, dadkii ugu xogaarsaana way hadleen. Wax ku sii dhex jira anigu ma aragno aan ceeb ahayn, aan ceeb dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga dhacaa. Waxaad sii socotaba waxa weeye sumcaddii aad ku lahayd midiyaha baad ku waayeysa.
Boqortooyadana waxaan leeyahay iyo ummaddaa dhan ee degtaa Puntland iyo qaar baa odhanaya waad qabyaaladaysa, Majeerteen baa soo hadal qaadaysa. Majeerteen iyo reer Puntland oo dhanba waa mahadnaqaya, ku mahadnaqaya sida quruxda.
Ardee Puntland Majeerteenka iyo ma degene.
Arrinku waa intaas. Qoogaaga qaranka iyo qadan qaranna wax laale wax dhex maray ma jiro. Laba qof oo isfahmi waayey, qooqaaguna gurigeedii waa iskaga tegey, maama qadan qaranna gurigeeda waa ay haysataa. Cid ku haysataan jirin, cid ku caayaysaan jirin, cid ku aflagaadeynaysaan jirin, cid sawirkeeda views ku raadinaysaan jirin.
Wiilku waa la joogaa, khariis buuna noqday wiilku. Saan u gala garan maayo, saan u galo ma garanayo, ma garanayo. Cajiradaan kuu soo diraya eego, way ii soo dirta.
Maxaad igu cuntay hooyo? Kala xishoonna qadane hooyo. Qadane hooyo, aan kala xishoonna. Qof weyn oo hooyo iyo abaaday afkaygii uurkaygii isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonaya qadane hooyo. Sidaan u yidhaahdaa codadkaan u soo dubay waa aniga inankaaga Maxamed u soo diray. Haye haye hooyo, haye haye. Maxaad uga baahan tahay halkaan joogadii magaaladaan joogay? Dee maxaad ku far halkaan joogaad uga baahan tahay? Ma gabadh iyo nin baan kale maxaad iga doonay aniga aad iga hooyo iga caayan aad igu meeraysan baa leeyahay. Ninka ilaag markaan ninka ilaag lambarkaygaad siinaysaa, ninka ilaag asaga ay soo doonanaya. Anigu hooyaa tahay, kuma caayayo, kuma habaarayo, ammaanka igu dadaal. Okay, waxaad ku gamaadaa soo ma aha qadanay, waxaad ku gamaadaa hooyo soo maaha inaan qof adig inankaaga Maxamed iskallo.
Mubaarak, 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 mubaarak.
Mubaarak dhogol, Mubaarak, Mubaarak ma dhogol, laakiinse uu yar dhego culus yahay. Mubaarak, Shaaciye, Ceeftaax Bulshaawi, layfulba duubaha haddana ay ugu qoran tahay Qooqaaga Puntland. Rag noocaas oo isku xidhan baanu ahayn oo fara badan oo ilmo Hartiya. Dhammaanteen waa u qaybiyey. War waa kan kii yaraayo khaniis noqday, maa kii yaraayo khaniis noqday. War kii yaraayo khaniiska noqday maaragteen oo Qooqaaga la oran jiray magaraas Qooqaaga ha waa khaniis. Codadkana la ii soo dira. Codadka cid ii soo dirtay markaa ma sheegin. Anugu badanka ma sheego wax allaale wixii dhac ma sheego ilaa ay xaaladdu noocan oo kale noqoto. Qofka dulmiga laga galan lama qariyo, dulmiga lama qariyo. Waa soo orday, wiilashaasaan u qaybiyey codadkii. Dhacdhacdhacdhac kala yaaca, fayl waa laga galay. Codadkiisi baa lasoo qaatay, sawirkiisi baa lasoo saaray, isagoo ninbuu ballansanayaa, waa khaniis buu noqday. Wiilkeena wuu ooyey, waa ooyey, waa soo wacay habeenkii dambe isagoo ooyaya. Waa joogaa, anu been ka sheegi maayo, iyana waa joogtaa. Iimaanka Allaha ka qaada nebiga caayasa, waa joogtaa iyana. Iimaanka Alla ku soo qabay, Alla ku soo qabay qadanay, isna waa joogaa. Ilaahay dulmiga ma jecla, anna dulmiga inaan dulmiga lama doonayo. Wuu soo wacay abti, wuxuu yidhi: "Abti, abti, may maqlasaa abti?" Saarihee abtiyo, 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 waa lay dulmiyayaa buu igu yidhi. Abtiyo, anigu khaniis ma ihi buu igu yidhi. Wallaahi afkiisaan ka huba, abtiyo ma ihi, waxaan waa layga samaynayaa. Hadda beriga isagu ma oga sheekadan meeshay ka socotaba ma oga, waluusan u ogeyn. Ma Qadan baa dirasa, ma balaayo kalaa dirasa, ma cid kalaa waxaan usoo dirtay, ma oga isagu, ma oga. Hooyo hooyadaasu iska hayaa isagu. Waa goorma ma uusan suuxin. Kabacdiina waxaan ku yidhi: "Maxaa rabtaa abti?" Wuxuu yidhi: "Abti, aniga hooyaday way dhimatay, anoo yar bay dhimatay," buu hooyaday. Abtigay baata abtiyo. Ragga waxaa weeye Harti ee fideoyada fadeexadda iga faafinaya, abtiyow iga qabo buu igu yiri. Waa ka qabta, waa la hadlay Qooqaaga Puntland ninkay igu qoran tahay deero, maxaan ku rahdaa, Leyfalba Duube. Waa la hadlay Caftaax Bulshaawi, waa la hadlay ninka la yidhahdo Shaaciye. Shaaciye haddeeraan wacayaa, Shaaciye haddeeraan wacayaa, haddeeraan wacayaa Shaaciye. Ilaahayow, anigu beenta ma aqaan, hadda beenta ma aqaan. Haddaan Shaaciye wacayaa, Shaaciye haddaan wacayaa. Mubaarak laftigiisa waa wacayaa, waa suu keenaya. Shaaciye lifeka soo qabsaan dhahayaa, lifeka soo qabsaan dhahayaa. Anuu beenta ma aqaan habartaasi berigaa. Shaaciyo, may maqli? Live ma joogtaa?
Haa, soo hadda soo galaya.
Ma xasuusataa beri aan ku soo wici jiray?
Ya.
Berigii ma garanaysaa ninka la yidhahdo Qooqaaga Qaranka inta fideoy laga faafiyo aan kusoo wici jiray, u dhihi jiray fideoyada Qooqaaga hala saaro, ma garan?
Haa.
Cidda soo dirtay aniga ii soo dirtay codadkaan idiin soo diri jiray miyaad garanaysaa?
Mayehe.
Qolkayga kaale hadeer.
Haye.
Anigu xaaraanta ma aqaan, run baan ku dhintaa, run baan ku dhintaa, run baan ku dhintaa. Waxaa weeye waad aragtaan miyaa la ballamay adkaatay tani fogaata. Wallaahi berigaa muusan ogeyn waxa dagaalka ku wada, muusan ogeyn wiilkaa yari, wiilkaa yari cidda dagaalka ku wada iyo cidda munaafaqadaynasa iyo cidda mishinka udhigasa iyo cidda waxaa weeye Mubaaragna waa wacayaa, Mubaarak Dhigolla waa wacayaa, iyo cidda waxaa weeye waxaan ku samaynaysaa. Ma ogeyn wiilkaa yari, muusan ogeyn. Nagada kaas la mirsan mahayna. Ma ogeyn wiilkaa yari.